Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, war deg deg oo inaga soo gaaraya gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta dowlad goboleedka ganacsiga ee Puntland ayaa lagu soo waramayaa in dagaal xoogan oo iminka xilligan habeenka ah uu ka qarxay gudaha magaalada, iyadoona dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Si aan faahfaahino la xiriira arrintaasi aynu kaga hadlno, waxaa qadka iminka magaalada Boosaaso ku sugan goobjoogo rasaasta ka gambanaya, islamarkaana ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Haddii aad maqasho, waa sidee xaaladda magaalada Boosaaso iminka lasoo warinaya in dagaal xoogan uu ka qarxay, iyadoona madaafiicda noocyadeeda kala duwan ay isku adeegsanayaan dhinacyadu dirarta halkaasi ku dhex maraysa iminka?
Runtii haddaan ku sheegay, saacaddan aan kula hadlayo xabaddu waa socotaa. Rasaaseyn keliya maahan, hub culus baa la isku adeegsanayaa. Waad maqashaan, way dhacaysaa. Waxaad moodaa inay sarta aan ku jirno ay ku dhacayso dhawaaqeeda marka aan maqalno. Waa xabado xoogan. Runtii caawa ayay bilaabatay. Dadku waxay ku naaloonayeen inay caawa amni ku seexan doonaan, beri subaxna way sii xoogeysanaysaa. Waxay dadku filayeen inay beri subaxdii nabad kusoo toosi doonaan, dadka qaybtoodna ay islaayeen magaalada kusoo laabta. Xaaladdu way adag tahay, cabsi fara badan baa jirta. Beerkaan dhulka ku haynaa waa waxa aan la qiimeyn karin weeye. Ilaa waagu beryo ama ay xabaddu istaagto, khasaaruhu ma yara oo kii hore waa ka badan yahay. Dagaalka hadda socdaa waa mid kii hore ka kharaar oo aad iyo aad uga kulul baan dhihi karnaa.
Waa gartay, waxaa sheegtay in hugunka iyo dhawaqa rasaasta gudaha magaalada laga maqlayo, islamarkaana xaalka magaalada uu yahay mid allow sahal ah. Waa sidee dareenka dadka shacabka ah? Inkastoo kol hore ay ka qaxeen, haddana dadka adigu aad ka mid tahay dareenkooda iminka ay la joogaan magaalada waa sidee?
Wallaahi bilaahi ma qiyaasi karno xaaladda iyada. Aniga haddeer guri shuba baan ku dhex jiraa, waa dhibacannahay annagoo guruuba. Halkaasaan beerka dhulka ku haynaa oo waxaan isku sii aamini la'nahayba guriga shubka ah. Kadib markaan aragnay waxa oo ceyrka maraya oo la isku adeegsanaya, magaalada dhan iftiin bay noqotay. Waxaad u malaysaa hubka dhacaya hilaac oo kale. Dhinaca xerada wax badan hub iyo rasaas aad u fara badan baa xaggooda loo ridayaa, iyaguna wax aad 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 iyo aad iyo aad u tiro badan ayay kusoo jawaabayaan. Kolla dadku iskama warhayaan, hadda intii guri isla joogta ayaa war iska haysa. Inta aan hadda guriga ku wada jirno waxaan ku tashanno haddeer ma hayno. Waxaan sugaynaa ambal waagu inuu beryo iyo inay xaaladdu isbedesho. Haddii waagu uu beryo oo xabaddu naga istaagto, waxay nala tahay nin walbaaba meeshii markaas la toosan inuu dhaqaaqo.
Waxaa sawir inaga siisaa, maadaama goobjoogo aad ka tahay halka dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Boosaaso, guud ahaan dhawaqa rasaasta ma waxay keliya ay ku eg tahay aagaga lagu dagaalamaya, mase guud ahaanba magaalada dagaalka waa uu saameeyey caawa?
Waxay nala tahay annaga, sawir haddaan ka bixino dagaalkan caawa bilowday, inuu yahay dagaal la rabo caawa in la isgaado si waagu markuu beriyo qola ay u gacan sarreyso. Cid hadda bilowday oo macnaha dhihi karna qoladaas xabad bilowdayna ma lahan. Dadka intooda badan way iska hurdeen, dadna si nabadayba waxa weeye iskaga caweynayeen. Wax la filaya ma ahayn runtii, wax looga bartayna ma ahayn reer Puntland. Haddii wax yar dhacaan waa la kala dhex galaa, isimada iyo dadka nabadoonada ayaa gala, wayna xaliyaan oo wixii lagu xaliya marka ama xabad joojin lagu dhawaaqo iyadoo la aqbala baan arki jirnay. Mar haddii labadii dhinac ay aqbaleen, dadku waxay ku seexdeen caawa nabad iyo berri inay kusoo toosi doonaan. Dadka qaybtoodna oo shalay qaxay iyo maanta qaxayana waxayba go'aansadeenba berri oo kale inay soo laabtaan. Laakiin xaaladani haddeer waxay noola muuqataa mid kasii fogeynaysa magaalada inay noqoto magaalo loo sii hoydo oo magaalo xasiloon ah.
Waa xilli habeen ah, xabaddu waa ay ka dhacaysaa gudaha magaalada inteeda badan, dagaalkuna waxaad sheegtay in uu kasii soconayo. Adinku maxaa idin qorshaysan maadaama ay tahay xilli habeen ah, weliba saqdhaxa ah?
Niyo qorshahayaga ugu weyn wuxuu yahay, hadda haddii aan bixi lahayn oo aan ku tashanay inaan baxno, waxaa dhacday yacni meel aan ka baxna ma lahan. Hoobiyahan dhacaya baabuurka aad la socoto wuu ku dhici karaa, banaanka haddaad istaagto wuu kugu dhici karaa. Keliya wax oo ay ku siinaysa naftaadu inaad ku nagaato waa inaad beerka dhulka ku haysid. Naftaadu waxay kuu sheegaysaa haddaad banaanka istaagto inay kugu dhacayso xabadahan iyo hoobkan culus oo laisu adeegsanayo. Marka waxaanu ka warsugi doonaa uun xaaladdu qaabkay isku bedeli doonta haddii la yiraahdo, insha Allah.
Waa gartay. Marka laga soo tagay dagaalkan iminka ka qarxay gudaha magaalada Boosaaso, dhinacyada ciidamada is hor fadhiyey maalmihii lasoo dhaafayba halkaasi diriirta ku dhex maraysay, waxaa jirta waawaan la xiriirta in ciidamadaasi la kala qaado, iyadoona dowladda Puntland ay maanta dagaalkaasi ka hadashay, islamarkaana ay sheegtay in xalka wadahadalka miiska marka labada dhinac ay iskugu yimaadaan xabadna la joojiyo. Halkee waawaantaasi ku dambeysay? Sidoo kale ciidamada iminka diriirtu dhex maraysa iyana ma kuwii horay goobihii dagaaladu ay ka dhaceen markaasi isku hor fadhiyaan, mase waa ciidamo hor leh oo markaasi gurmadyo dhinacyada kala duwan soo kasoo kala gaaray?
Markii dadku waxay isla dhex marayaan in dhinaca dowladda ay ciidamo u yimaadeen gurmada, dhanka kale waxaa la sheegayaa in maleeshiya beeleedyo taageersan ciidamada BSF iyaguna ay ku biireen oo ay galeen. Sidoo kale dadka qaybtooda waxay sheegayaan ciidamada qeyb ka tirsan ayaga u galeen oo ay xaggooda kasoo jeesteen. Waxaasoo dhan waa waxun dadku isla dhex marayaan, wax rasmiya ma ahan. Laakiin waxaa maanta la hubaa in ciidamo ay yimaadeen magaalada kuwii hore aan ahayn, taasoo hadda dadka badankooda ay u sababeynayaan dagaalkan dhacay inay qeyb ka yihiin.
Aada buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa goobjoogo markaasi nagala hadlayay magaalada Boosaaso iminka dagaal xoogan oo ka qarxay, islamarkaana u dhexeeya ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada Puntland, iyadoona iminka dagaalka dhinacyada magaalada guud ahaan uu ka wada qarxay. Waxaana lagu soo waramayaa in markaasi hubka noocyadiisa kala duwan markaasi ciidamada diriirtu ka dhexeysa ay isku adeegsanayaan, walow si rasmi ah loo ogaan karin khasaaraha weerarkaasi ama dagaalkaasi iminka soconaya uu geysto, maadaama xilli habeen ay tahay, dadku inta badanna guryahooda ka barakaceen xilli hore, kuwa kusoo harana markaasi walaac xoogan iminka ay ka muujinayaan dagaalkaasi dib kaga qarxay magaalada Boosaaso. Wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan wararka la xiriira arrimaha Boosaaso iyo dagaalka iminka ka soconayo.